Maalintii saddexaad ee uu taageerayaasha kala hadla xarunta khayriyadda Burco, taageerayaal badan ayaa maanta isu soo baxan ka soo qayb galay, kuwaasoo muujinaya farxad iyo niyad wanaag. Isu soo baxan maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka socota xisbiga UCID, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Wuxuu yahay, waxaynu u baahan nahay in marka koowaad dalka waxaa soo gala ee soo gala cashuur ama cashuur ka soo gala ama meelo kale ka soo gala ama wax iibiyo dad laga qaado laga ka soo gala, marka hore in wax alla wixii lacag soo gala dalka inay ku ururto ee dowladdu leedahay khasnada dowladda, oo maalinkaa maanta ah khasnada dowladda lacagta gashaa, marka lacagta dalka soo gashaa ay tahay run aanay marka hore inay khasnada dowladda wada gasho. Marka dambena sanadka aakhirkiisa dadka dowladda lala xisaabtamo oo siduu meesha ku baxay la ogaado oo transparent ay noqoto oo xisaab dhabi ay timaado, dadweynaha lagu qanciyo.
Geesta kalena khayriyadda waxaa dhoobnaa cutubyo ciidan ah oo isugu jira booliis iyo militari, kuwaasoo ammaanka goobta sugayay iyagoo gacan ka helaya taageerayaasha xisbiga. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ciidamada ku ammaanay siday u fashiliyeen shirqoolladii qarsoodiga ahaa ee lagu waxyeeleynayay amniga Somaliland. Guud ahaan xaaladda ammaanka ee magaalada Burco ayaa maanta ahayd mid degan kadib markii shalay ciidamada bileysku weerar ku qaadeen kooxo la sheegay inay maleegayeen falal argagixiso, kuwaasoo intoodii badnayd hadda ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan, halka intii kalena lagu raad joogo. Bashiir Ibraahim.